Wasaaradda Amniga xukuumadda xilgaarsiinta ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in ay fasaxday dhigista banaanbaxyo ballaaran oo la filayo in maalinta beri ay ka dhacaan magaalada Muqdisho, kaasi oo lagaga soo horjeedo madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qoraal ka soo baxay wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda xilgaarsiinta Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa waxaa taliyaha ciidanka booliiska dowladda federaalk Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar iyo taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole lagu amray inay sugaan amniga dadka dhigaya banaanbaxyada nabadeed ee ka dhacaya magaalada Muqdisho. Wasaaradda amniga xukuumadda xilgaarsiinta ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sidoo kale ku amartay guddiga qabanqaabada banaanbaxyada looga soo horjeeda madaxweyne Farmaajo inay ka fogaadaan wax kasta oo keeni kara rabshado, lana shaqeeyaan laamaha ammaanka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa shalay waxa uu si cad oo u sheegay in magaalada Muqdisho uusan ka dhici doonin banaanbax, waxa uuna cadeeyey in xilligan aan caasimada lagu qaban karin banaanbaxyo uusan ogeyn maamulka gobolka Banaadir. Maalinta beri oo Khamiis ah ayaa waxaa lagu wadaa in fagaaraha Daljirka Dahsoon ee degmada Boondheere ee gobolka Banaadir inuu ka dhaco banaanbax xoogan oo haatana qabanqaabadiisa uu ka socdo degmooyin badan oo ka tirsan gobolka Banaadir, uuna hogaaminayo Axmed Macalin Fiqi oo ah wasiirkii hore amniga maamulka Galmudug. Cumar Axmed Ibraahim, telefishinka Som News, Muqdisho.